Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo shirka jaraa'id ee bilaha ah warfidiyeenka ugu qabtay xafiiskiisa, ayaa ka hadlay guulaha laga gaaray deyn cafinta. Wasiirka ayaa sheegay in dowladdu ku guulaysatay in laga cafiyo deymihii hay-adaha dhaqaalaha caalamka.
Waxaa jira dad fara badan oo inala duuban ya oo sida Soomaalida qaarkeed aanay inoola duubnayn aan ahayn inala duuban oo wax nala qabanaya. Good example baan idin siinaya. Maanta deymihii laynagu lahaa ee IFIska, qolooyinka la yidhaha inagu lahaayeen, ee ay ka mid yihiin African Development Bank iyo World Bank iyo hay-adda lacagta adduunka, intoodii badnayd waa la dhaafay. IMF kii baa hadhay. IMF kuna bisha 25-keeda waa dhaafayaan. Ishii bugtay ku bikacso.
Wasiirka maaliyadda oo ka jawaabayay dhaliilo loo jeediyey hanaanka deyn cafinta ayaa tilmaamay in dadka wax ka qoraya deyn cafinta looga baahan yahay inay xog badan ka hayaan hanaankan oo guulaha laga gaaray ay wada qirayaan caalamka.
Aniga haddaanad imaqlaynin, adduunka kala akhri oo dhegeyso. Soomaaliya is number one marka la eego gradekan keennay, waddada inta innaga inagu qaadatay, quality-ga waxaan inagu deliver garayn aan bixinay. Soomaaliya is number one. Ma waxaad ninkaasoo noo quuri weyda Soomaaliya number one tahay, adigoo sheeganaya Soomaaliyana tahay? Ilaah baan kuu dhaariyey, waxaad noo quuri weyda dadka Soomaaliyeed inay waxaa qaban karaan, iyadoo adduunyadii kale ay noo qorayso, adduunyadii kale. Marka nin kale deyn lanaguma leh ama deyn lama dhaafayo, waad bowsatee, waxba kama fahmaysidii. Adduunyada kale waxay leedahay dhegeyso.
Wasiir Beyle ayaa sheegay in dhammaadka bishan ay isku imaanayaan inta badan waddamada lacagaha ku leh Soomaaliya si ay go'aan wadajira uga gaaraan.
Waxaa soo hadhay Paris Club. Paris Club waxay sugayaan in qoladaa la dhammeeyo, waana la dhammaynaya bisha 1-deeda, bisha 31-keeda. Waxaa in Paris la iskugu tago oo aan anagu tagno, aan dacwino, dacwad qaadano. Dacwadda la qaadanayana macnaheeda aan idiin sharaxo. Paris baa la iskugu tegayaa. Wax alla wixii waxay nagu lahaaye Pariskaa ku bahoobay baa imanaya. Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Kuwaitna way aqbaleen, iyagoo aan member ahayn inay ka soo qayb galaan way aqbaleen, sida annaga lanoo sheegay. Ayaguna markaa way dhegaysanayaan. Dabeetana iyaguna waxay ku talagelayaan inay habka Paris Clubka ay habkooda raacaan. Paris Club qaanuun bay leedahay. Qaanuunkay leedahay waxaa weeye, waxay eegayaan habkaad u soo socotay, waddada soo martay bay eegayaan, adduunyadii hore meesha soo martay habkay soo mareen bay eegayaan, sidaad serious u tihiin bay eegayaan, waxaad dakhli haysatay eegayaan, dhibaatooyinka ku haystay eegayaan, formulay samaynayaan.
Dowladda Ruushka oo ka mid ah dowladaha ugu badan ee lacagaha ku leh Soomaaliya ayuu wasiirku tilmaamay inay yeesheen wadahadal horudhaca, lana sugayo inay meel wax isla dhigaan Soomaaliya iyo Ruushka.
Soomaalida iyo Faransiis iyo muxuuha iyo Ruushku inay ku soo heshiiyaan lacagaha noocaas oo kale ah inay dibadda ku xalili doonaan, intaasna inay ku heshiiyaan. Mar hadday yidhaahdaan lacagaha Soomaalidu tiraa waan qiraynaa, Ruushku yidhaa waan qiraynaa, dibad ahaan baanan kusoo xalilana yidhaahdaan, bes, Paris Clubka markaa uu soconaya. Now shalay Jimcihii ballan baan lahayn. Horta shalay 17-keedii bay ahayd inaan tago Moscow. 17-keedii labadii galabnimo shir baan lahayn annaga iyo wasaaradda maaliyadda ee Ruushka. Way suurogeli weydayoo waa tii cudurradan ay yidhaahdeen diyaaradihii waa la hakiyey. Markaa discussion baan gallay. 17-keedii way noo suurogeli weyday. Shalay ayaan ku heshiinay inaan yeelano video conference. Shalay halkan aan video conference ku lahayn. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen, waxay yani isla soo qaadeen lacagaha sidii loo xalila. Waxaa ugu horeeya lacagaha laftooda inba la isla garto, lacagaha figureska la isla fahmo. Taasaa ugu horeysa wax walba. Taa ma ogoshahay, taa ma ogoshahay, taa ma ogoshahay. Marka lacagihii figureska iyagu keeneen iyo kuwaan inagu haysanay way iswaafiqi waayeen, way iswaafiqi waayeen. Marka waxaan ku heshiinay inaan waraaqihii dib ugu noqonno.
Horaantii bishan Soomaaliya ayaa guula ka gaartay barnaamijka deyn cafinta, waxaana si toosa u soo laabtay xiriirka hay-adaha dhaqaalaha caalamka iyo Soomaaliya kadib 3 sano uu socday wadahadalka deyn cafinta oo shuruudihii ku xirnaa ay ka gudubtay Soomaaliya. Haatanna ay soconayaan shirarkii ugu dambeeyey ee barta go'aan qaadashada ee deymaha looga cafinayo Soomaaliya.